Waxaad maqlaysaa baryahan meel walba colaad baa ka socota, abaaraa jira, dhibaataa jirta. Waa run, dhibaata way jirtaa meel walba, laakiin maxaa keena waxaasoo dhan? Ilaahay wuxuu yidhi: "Qul huwa min cindi anfusikum," baa Ilaahay yidhi. Waxali waxa adduunka dusheeda dhibaato aad ku arkaysaan, haddaad cidhiidhi aragtaan, ininkaa geystay baa Ilaahay yidhi. Haddaad cabsi aad aragtaan, cabsida ininkaa geystay baa Ilaahay yidhi. Haddaad colaad aad aragtaan, colaadda ininkaa geystay baa Ilaahay yidhi. Haddaad abaar aragtaan, abaarta ininkaa geystay baa Ilaahay yidhi. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir baa Ilaahay yidhi. Waxaad masiibo aad la kulantaan eed aragtaan baa Ilaahay yidhi, waa waxa gacmihiinna ininku aad ku geysateen. Markaasaan inta badanna masaa'ib, inta badanna cuquubada waa naga cafinayo, naguma soo celinaya baa Ilaahay yidhi. Dadku markay dembi ay galaan, haddii dembiga lagu qaban lahaa, qofna adduunka ma dul joogeen. Maanta dadka adduunyada jooga ilbiriqsi adduunka dusheeda inay joogaan dadku maanta xaq uma leh, waayo camal aan adduunyada ku joogno ma haysanno, laakiin waxaan adduunyada ku joognaa Ilaahay dulqaadkiisaan ku joognaa. Acmaal aan adduunyada dusheeda ku joogno ma haysanno, maxaa yeelay Ilaahay waa la caasinayaa maalin walba, saacad walba Ilaahay waan caasinaynaa. Araggaan ku caasinaynaa, oo maqalkii baan ku caasinaynaa, oo dhallinyarnimadii baan ku caasinaynaa, oo amnigii baan ku caasinaynaa, oo barwaaqadii baan ku caasinaynaa, oo caafimaadkii baan ku caasinaynaa. Ilaahay waa dulqaad. Ilaahay dulqaadkiisuu inagula socdaa innaka maanta. Dulqaad badanna waa Ilaahay. Waxaa la yidhi, sidan innaku aan nahay haddii Ilaahay nagula tacaamuli lahaa, inaan adduunyada daqiiqad ku noolaano xaq uma lihin baa la yidhi. Maxaa yeelay inta Ilaahay caasinaysa ayaa ka badan inta Ilaahay adeecaysa. Inta gaalada ayaa ka badan inta muslimiinta. Muslimiinta inta ka tukanaysa inta aanan ka tukanayn baa ka badan. Inta runta ku mucaamaloonaysa inta beenta ku mucaamaloonaysa ayaa ka badan. Inta masaajidda camiraysa inta suuqa camiraysa ayaa ka badan. Inta islaamnimadu ay ku weyn tahay waxaa ka badan inta qabyaaladdu ay ku weyn tahay baa ka badan. Ilaahay inagulama tacaamulaya sida annaku aan nahay, wuxuu nagula tacaamulayaa sida Ilaahay jalla wacala isaguu yahay. Ilaahay waa dulqaad badane, waa naxariis badane, waa cafis badane, waa dhaafitaan badane. Nabbi cibaadii annii ana alghafuuru alraxiim wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Imaam Annawawi raximahullah markuu ardaydiisa aayaddaa uu sharxayey, uu ooyey baa la yidhi, uu ooyey xataa dhulku ku dhacay baa la yidhi. Markaasuu ku celiyey: nabbi cibaadii annii ana alghafuuru alraxiim. Markaasuu yidhi: miyaanad arkayn buu yidhi Ilaahay caza wajalla inuu dembiga dhaafayo, inuu allihii dembi dhaafaha yahay, naxariis badanaha uu yahay. Ilaahay caza wajalla isagaa isku nisbeeyey. Cadaabkana wuxuu Ilaahay ka dhigay wuxuu isagu leeyahay buu ka dhigu dadka ku cabsiinayo. Naxariista iyo dembi dhaafka wuxuu Ilaahay u nisbeeyey maaragtaane daatadiisu u nisbeeyey, isagaas ku nisbeeyey. Oo markaasuu Ilaahay ku yidhi nebigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam: addoommahayga waxaad uga warrantaa inaan ahay allihii dhaafitaanka badnaa ee naxariista badnaa inaan ahay u warran baa lagu yidhi. Waxaa kaloo uu Ilaahay uu leeyahay: wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Cadaabkayguna cadaabkaygu waa kulaylkiisu waa daran yahay ku dhabaa lagu yidhi, uu sheegay. Marka Ilaahay waa dulqaad badane. Ilaahay markaa ha ka xishoonno. Oo nabigeennu waa kii lahaa: istaxyuu min Allaahi xaqa alxayaa. Xishoodka Ilaahay jalla wacalaa uu xaqa u lahaa in looga xishoodo, Ilaahay uga xishooda buu nebigu yidhi. Markaa bay saxaabadu yidhahdeen: Nebi Allow, Ilaahay waan ka xishoonnaa, waanan u mahadnaqaynaa bay yidhaahdeen. Markaasuu nebigu yidhi: xishoodku maaha sidaa aad u fahamteena, waxa weeyaan madaxa iyo waxa ku yaalla waa inaad Ilaahay kaga xishootaan. Madaxa maxaa ku yaalla? Carabkii baa ku yaalla, hadalkii baa ka soo baxaya, caqligii baa ku yaalla, araggii baa ku yaalla, maqalkii baa ku yaalla. Xubnaha jirhka madaxaaga ku yaalla oo dhan waa xubnaha jirhka bini aadamka ugu muhiimsan. Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay kaga xisho oo ishaada ha ku eegin ilaa wuxuu Ilaahay raalli ka yahay mooyaan.
Maqalkaaga ha u sakhirin oo ha ku dhegaysan ilaa wuxuu Ilaahay raalli ka yahay mooyaan. Carabkaaga ha ku hadlin ilaa wuxuu Ilaahay raalli ka yahay mooyaan. Caqligaaga ha kaga fikirin ilaa wuxuu Ilaahay raalli ka yahay mooyaan. Caloosha iyo hareeraheedana buu nebigu yidhi Ilaahay kaga xishooda. Caloosha maxaa ku yaalla? Calooshaada marka hore xaaraan ha gelin. Jirka xaaraan ku koro buu nebigu yidhi, naartaa u xaq loo cuni doonta. Caloosha hareeraheega maxaa ku yaalla? Cawradii baa ku taalla. Qofka cawradiisiibaa halkaa ku taalla. Cawradaadana Ilaahay kaga xishooyo, faaxishaha la doonan weeyaan macnuhu. Walaa taqrabu zina, zinada ku dhaca ma ha ku dhicina lama odhan, ha u dhowaanina baa la yidhi. Dawaaciya zina, waxyaabaha zinada keena qofku inuu ku dhaco waa maqalka, waa hadalka, waa daymashada, waa taabashada, waa haasaawaha. Waxaasoo dhan baa qofka muslimka la yidhi ka dheerow. Zinada maaha, wixii zinada keenayay oo dhan baa lagu leeyahay ka dheerow, ha u dhowaanba. Oo xubnahan Ilaahay ku siiyey Ilaahay kaga xisho. Ile adigu ma lihid aragga, waa nicmo Ilaahay ku siiyey. Waxaad ku aragtay waa laga xisaabin doonaa. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waxaanad cilmi u lahayn ha iskortaagin baa Ilaahay yidhi. Maqalka iyo aragga iyo qalbiga intaa waxaad ku isticmaashay oo dhan maalinka aakhiro waa laga xisaabin doonaa, waa lagu weydiin doonaa. Aduu ma lihid waxan, waa nicmo lagu siiyey. Ninka askariga ee dowladda shaqo u dhiibato, darayska, suunka, kabaha, goofiyadda, baaskooladda, waxaasoo dhan, gaadhiga maxaa loo siinayaa? Inuu danta qaranka ugu adeega ayaa loo siinayaa. Bal ka waran haddii ninka askarigu wixii dowladdu ay lahaydee layidhi shacabka ugu khidmee, hadduu danihiisa u adeegsado ka warrama, uu dadka ku dhaco. Maalin un baa la qaban, ogow. Maalintaa la qabtana shaqo adag baa laga qaban. Walilaahi almathalu laclaa, Ilaahay mithaalka uu ka sarreeyaayo waxa weeyaan, inaguna ciidankii Ilaahay baa nahay, oo waxaan jawaarixdeenna ku taallo oo dhan waa wax Ilaahay inoo dhiibto, Ilaahay uuna siiyo, inagu leeyahay aniga igu adeeco, igu soo dhowaada, igu raalligeliya. Laakiin innaka maanta waxay naga maraysaa maqalka aniga iskale, waxaan doonaan ku maqlay, aragga aniga iskale, waxaan doonaan ku eegay, lugaha anigaa iskale, anay igu yaaliin, meeshaan doonaan ku mari, gacamaha anigaa iskale, waxaan doonaan ku qaban. May, adu ma lihid waxaasoo dhan, ma lihid. Waa ammaano laguu dhiibtay. Weliba saad u isticmaalaysay diintaa kuu sheegaysa saad u isticmaalaysay. Aragga sidee loo isticmaalayaa? Qur-aanka iyo sunnadaa sheegaysa. Maqalka sidee loo isticmaalayaa? Qur-aanka iyo sunnadaa sheegaysa. Wakhtiga sidee loo isticmaalayaa? Sunnadiiyo qur-aanka iyo sunnadaa sheegaya. Dhaqaalaha ku soo gala sidee loo isticmaalayaa? Qur-aanka iyo sunnadaa sheegaysa. Dhallinyarnimadaada Ilaahay ku siiyey sidee loo isticmaalayaa? Qur-aanka iyo sunnada Nebi Maxamed baa sheegaysa. Timaha Ilaahay baa ku siiyey. Mid baan ku idhi timaha xaggana waad ka xirtay, xaggana waad ka xirtay, iska daa. Markaasuu ihi sheekh, timuhu madaxaygay ku yaalin, anaa iskale buu yidhi. Se uga dhaadhicin Ilaahay baa ku siiyey. Ilaahay caza wajalla laa ikraha fi ddiini qad tabayana alrushdu min alghayi. Ma aha diintu wax waa lagu caddeeyey.